Ciidamo ka tirsan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo haatan ku sugan degmada Yurkud ee gobolka Gedo, xaalad kacsanaan leh oo haatan ka taagan gobolkaasi. Wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsanaa maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la sheegay inay daacad u yihiin madaxweynihii hore maamulkaasi, Mudane Cabdilcasiis Xasan Laftagareen, ay ku sugan yihiin deegaanka loo yaqaano Yurkud. Ila deegaanka ayaa tilmaamaya in ciidamadan ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan halkaasi, iyadoo aan si rasmi ah loo shaacin ujeeddada joogitaankoodii. Wararka qaar waxay sheegayaan in arrintan ay la xidhiirto loolan siyaasadeed iyo mid amni oo ka jirta gobolkaasi Gedo. Ugaas Xasan Cabdi Xasan Doolow oo ah afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muuqaal uu soo dhigay bartiisii Facebooka ku shaaciyey inay haatan ku sugan yihiin deegaanka Yurkud ee gobolka Gedo. Muuqaalkaasi ayaa dhiliyay cabsi iyo qalqal ku aadan halka ay ku soo wajahan yihiin ciidankaasi haatan halkaasi ku sugan. Ila deegaanka ayaa tilmaamaya in ciidamadan ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan halkaasi, iyadoo aan si rasmi ah loo shaacin ujeeddada joogitaankoodii Yurkud ee gobolka Gedo. Wararka qaar waxay sheegayaan in arrintan ay la xidhiirto loolan siyaasadeed iyo weliba mid amni oo ka jirta gobolka Gedo. Dhinaca kale, xaaladda ayaa lagu tilmaamay mid feejignaan leh, iyadoo laga cabsi qaba inay ka dhalatay iskahorimaadyo haddii aan xal siyaasadeed laga gaarin arrintani. Joogitaanka ciidamo ka socda maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gudaha gobolka Gedo, taasoo hoos tagta maamulka Jubbaland, wuxuu muujinayaa fargelin siyaasadeed oo suurtagal ah, loolan awoodeed oo u dhexeeya maamul goboleedyada, iskuday lagu muujinayo awood ciidan. Gedo goob istaraatiiji ah. Gobolka Gedo waa meel xuduud muhiim ah la leh Kenya iyo dowladda Itoobiya. Gobolka Gedo ayaa sidoo kale aad muhiim ugu ah amniga iyo ganacsiga labadaasi dowladood. Gobolkan ayaa marar badan isku qabteen dowladda dhexe iyo weliba maamulka Jubbaland. Cid kastaoo gacanta ku haysa gobolka Gedo waxay yeelanaysaa saameyn siyaasadeed oo aad u weyn. Haddii ay xaaladdu sii ahaato mid kacsanaan ku jirta, waxaa dhici kara iska horimaadyo aad u weyn oo u dhexeeya ciidanka ka socda maamulkii hore ama ciidanka daacadda u ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Lafta Gareen, iyo weliba qaar ka mid ah ciidanka maamulka Jubbaland ee haatan ku sugan gobolkaasi. Xaaladaha haatan la filan kara ayaa noqon kara in la bilaabo wadahadal siyaasadeed, in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo fargeliso arrintan, ama in xaaladda sii cakirnaato haddii aan xal degdega laga gaarin kacsanaanta haatan ka taagan deegaanka Yurkud ee gobolka Gedo. Joogitaanka ciidankii daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee deegaanka Yurkud ee gobolka Gedo waa arrin xasaasi ah oo muujinaysa loolan siyaasadeed oo sii xoogaysanaya. Haddii aan si degdega loo xalin, waxay keeni kartaa khatar amni iyo mid siyaasadeed oo aad u ballaaran. Mucaaradka Soomaaliya oo la filaya in ay soo saaraan go'aano xasaasi ah. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa la filayaa in ay maanta soo saaraan go'aan xasaasi ah kadib kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay maalmihii u dambeeyey ka wadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka maanta ee mucaaradka oo ah mid gaara ayaa diiradda lagu saaray nooca doorashada ee dalka ka dhici karta, iyadoo ay jirto xaalad cakiran oo la xidhiirta dhammaadka muddoxileedka hay-adaha dowladda Soomaaliya. Wararka laga helayo ilo ku dhow mucaaradka ayaa sheegaya in hindisaha ay qayb ka yihiin maamulada Jubbaland iyo weliba maamulka Puntland, kuwaasoo doonaya in xal looga gaaro marxaladaha kala guurka si loo dhiso dowlad cusub. Sidoo kale, mucaaradka ayaa la filayaa in ay soo saaraan bayaan adag oo ay ku caddaynayaan mowqifkoodii ku aadan khilaafka ka taagan hannaanka doorashooyinka dalka, iyadoo ay sii kordhayaan walaacyada la xidhiira dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Intii lagu guda jiray kulamadii hore, mucaaradka ayaa la tashiyo la sameeyey qaybo ka mid ah dadweynaha ama bulshada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, culimmada, haweenka iyo weliba dhallinyarada, si ay u mideeyaan aragtida ku aadan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho ma ah oo keliya kulan caadi ah, balse waa iskuday siyaasadeed oo si toosa ula xidhiidha jihada mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya. Arrintan waxay timid xilli xasaasi ah oo dalku uu wajahayo dhammaadka muddoxileedka hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, khilaaf xooggan oo ka taagan nooca doorashada dalka ee la doonayo in laga qabto.
Kalsooni dara u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan maamulka Puntland iyo weliba maamulka Jubbaland. Ujeedka mucaaradka ayaa lagu tilmaamay cadaadis ama mid beddel siyaasadeed lagu doonayo. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaya inay dowladda ku qasbaan inay aqbasho hab doorasho oo loo dhan yahay si looga fogaado muran sharciyo mid siyaasadeed. Sidoo kale, haddii wadahadalladu fashilmaan, mucaaradka wuxuu diyaarinayaa qorsho kale oo ay ku soo jeedinayaan nooc doorasho ama maamul kumeel gaar ah. Tani waxay muujinaysaa in mucaaradka uusan keliya mucaarad ahayn, balse uu isku dayayo inuu noqdo beddel siyaasadeed oo beddela maamulka haatan dalka xukumaya uu hoggaamiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowrka maamul goboleedyada ka soo horjeeda dowladda dhexe ayaa muujin kara ama keeni kara inay kordhiyaan culays siyaasadeed oo la saarayo dowladda federaalka Soomaaliya, muujiyaanna kala qaybsanaanta federaalka iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Haddii ay maamul goboleedyada ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya si buuxda ula saftaan mucaaradka, waxaa dhici karta in nidaamka federaalka uu galo marxalad aad khatar u ah. Khilaafka haatan u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba mucaaradka oo dhinaca ayaa ku saabsan habka doorashooyinka loo wajahayo, cidda maamulaysa doorashada, kalsoonida hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu qabo inay maamulaan doorashooyinka dalka ee soo socda. Sababta dhabta ayaa lagu tilmaamay inay tahay kalsooni daro siyaasadeed oo aad u soo jiitamaysay muddo aad u fog. Doorasho kasta oo aan lagu heshiin waxay halis gelin kartaa sharciyadda dowladda soo baxda. Mucaaradka Soomaaliya ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka, culimmada, haweenka iyo dhallinyarada, taasoo muujinaysa istaraatiijiyad ah in la helo taageero bulsho aad u badan iyo weliba in la dhiso aragti guud oo ka baxsan siyaasiyiinta oo keliya. Tani waxay kordhin kartaa saamaynta mucaaradka haddii ay helaan taageero aad u ballaaran oo ka timaadda culimmada, haweenka, dhallinyarada iyo weliba odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Dhaqdhaqaaqa mucaaradka ma ahan dhacdo gooni ah, balse waa calaamad muujinaysa jahwareer siyaasadeed, kala qaybsanaan federaal iyo weliba baahi loo qabo heshiis qaran. Haddaba, haddii aan si deg dega xal looga gaarin, xaaladdu waxay u gudbi kartaa marxalad khatar ah oo saamayn karta amniga dalka Soomaaliya, dhaqaalaha iyo weliba midnimada dalka ummadda Soomaaliyeed. Fadlan, haddii aadna la soo gaartay dhammaadka wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeenna Gaaciya Meediya iyo weliba falanqeyn aan ku samaynaynay ciidankii daacadda u ahaa maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku sugan deegaanka Yurkud ee gobolka Gedo, iyo weliba falanqeyn aan kaga hadlaynay qodobadii ay soo saareen mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ee loo yaqaano Golaha Mustaqbalka. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan.